Marka anaga ummadayna siyaasiyiinta Soomaaliya Bantu wilisho dal intii lin dhiibi ma hukungna dadkan maldhan idinka ayaa maanta xukuumadda Soomaaliya siinka aaminaane en balse inferiyaana qaabka isin wal maamulaasan. Haddaba ayadoo taas lindeerna ma ayaga sidii dadkaas nagadan iyo anagana nagadaane waa maya. Waayo dadkaasay xil macnan lahaynaya iska dagaalayan. Ninka mayba an haysidee kuraaska haddii asaga la siiyo forever ina usule ka dhegnaado. Kuraaskan kuraas ummadda dhan in yaalo way nin walbiya macnaha ka fadheeda kora. Kuraaskan kuraas mayo unug ada berika maalin mustaqbalkaada awooba nagada doonta oo saka fadheeda doonada way. Waayo may way Ilaahay baba maka dhan ada maay ruugas le maka dhan ada. Ilaan hataa haddii ada hayto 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 ki dhimata le ataada qof le macnaha meelasay haay lahay. Saas daraadiya marka aqliga noocaas ba dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka maqanyaba mayle iska haysadana anti ada meelan hayta isku hunguriyayso. Marka aniga dadka Soomaali Bantuuda ka siyaasi ahaan dadkayna aniga mala rabna inan qaabka noocaasay siyaasadiyo an shaqayto. Dadkan hadda barbar hadalen oo Suldaan Haaruun markii asaga ka dhawaajiyi kuraaska sayto beelaha shanta Shambara yaa aniga in saxiixen ayadoo lix kursi iyan iya marka arrintaasay sa dhammayni markii iyo dhehen iyan dhini ka hadalen. Maylan baahanya ninka oo suldaanka asaga la eedeeyooy in asaga dadkaasay ka falceliyo ka hadalo wana ti asaga suubiiboy barnaamijkaasay anaga siin safakiini oo qaarna dhiminyan qaarna hadeertan oo baraha bulshada sinkadaysadoytan. Balse maylan baahanya dadkaas may ka hadalsii in arrimahaasay tolo falanqayo, waayo dadkaasay baahi unba injeyti in ayaga wal dhaliilan. May habboonte aniga ka SBTV aan aragtadayna markii aniga arrimahaasay fiirino isqabqabsigan oo Soomaali Bantuudo may sababooya islane. Suldaan Haaruun sidon la socotaan maylan caleema saaray suldaanka Soomaali Bantu ee Jubbooyinka yalan caleema saaray sidii aniga wararka ka helnay. Balse may gadaal sabahay in beelaha shanta Shambara markii la awaawulina ayna ayaganana suldaan guud an baahanyan. Haddaba caqabada meela yaalaya may atwe qof walbo may iswarsadooye caqabada meela yaala oo dadkan oo ayagoo oo dad isleh ayan sababta ayaga in ishahaysada kuraadeen sabab maawe. Kow, dadkan beelaha shanta Shambara la dhahooy ayagoo lix kuraas leyan iyo suldaanka Soomaali Bantuudo oo Jubbooyinka waa Suldaan Haaruun Xaaji Kamiiska hadda la sheegayo waxyaabaha iska qabsada koran ka aragti ahaan SBTV may qabtee in sababoyta ninkan jaa jagada sare ee Soomaali Bantuudo dhan ayaa ka fadhiya oo maamulka Jubbaland ansahiyey waana laka aqoonsanya. Waayahay taas heganin dheg kuwan Shambaraada ayan ayagana waa lix qabaa'ileedoo ayagana markaasay sidii hadda anaga wararka ka heloyna la sheegay in ayaga suldaamo layan ugaasa layan marka heerna raban in suldaan suubsadan oo guud oo markaasay ayaga hooseedeen hagaan leeyan haddii la fiiriyo ina suubsadan wal walba is walla ka heshiyaw lewe ilaan hadal leebo isla qoradii leeway kastay sidan iyo sidan ayaa marka maamulkayna ahaade qaabka noocaasna aan dhaqamaane walwiinba ma eba ilaan dastuur dhanba dowlad maamuloytaba wal oo bini'aadin shakhsi qori leewayso. Marka dhibaatada meeli yaala may way may la kiyaawe Suldaan Haruun kuraasje may dhinacyada hadalooyan ka dhaadhacsiyooyan in suldaankaasi shanta Shambara la dhahooy in adiga kila tartamow ama booska koo hoogow. Dadka qaar may qabana arrintaasay maya ma dhiyaas sabab dadkaasay lix qawaa'ilooda macnaha ka aftarsadaayan. Lixdaas qawaa'ilood haddii lansanagado iyo beelaha Soomaali Bantu markii laka dhaho ilaan dadka Biimaalka af Biimaalka dhac ku koodayaan iyo dadka Shabeelooyinka ku koodayaan afkaasi iyo Shiidlada iyo ayagoo intaasoo qabiil inshalbahayan oo Jubbooyinka degaayan dadkaasay Shambara ma sheegadooyan dadkaasaytoo dhan adiga ayaa suldaan eta. Marka iyo wixii markaasi oo jifi yaryaro oo qawaa'iladka yaryar oo dhinacyada kala jira dhanba adiga oo Shambarada baan ka aftirsadayna suldaan eta.
Marka si kasta la dhaho meelan suldaanka Soomaali Bantuudu guud iyo suldaanka beelaha shanta Shambara lami shal nagdaan. May shal nagadaana nin kuraaskaas ka fadhiya, nin kuraaskan ka fadhiya. Kan naftarja may nkooye suldaanka Soomaali Bantuud ilan us halija us ay macna may nagadaana federal iyo maamul goboleed ama la shal nagadaana, ama maamul goboleed iyo may shal nagadaana hal magaalo oo kale. Ilan dastuurshaba saas an dhakada koran soo maa. Marka waxaan oo wax la keeshi koraadaw leway. Marka sidaas ayaa sababoytiyaa dadka qaar hadalhayan iyo anigana ka aragta ahaan markii oo ka hadalno waan anigi Maryamudka dhowr jeer arrimahaasayto falanqaynaya jeceli, waana dadyow fara badanna kameentooyin ka shishal dhiibidan ama boqoraala oo fikirsho ayagona markaasay si guud ee inka wada hadalooyan. Marka may lan baahinya Suldaan Haaruun, maadaama asaga suldaan sharciyeysan yahay dhanka Soomaali Bantuuda oo maamul goboleedka Jubbaland ka sharciya garaysan yahay, intii asaga dastuur goro dhaha koraadee aniga ma dadkay ana maadaama Shambara aya, laakiin may ee nin suldaan oo Soomaali Bantu ahaan la indooradi jagadan hata loo qaado koraade ama qof kale in tartamo koraade, balse haddana baahada meel yaala dadkay ummaday maadaama ayagaan suldaan aya qayliyooyan qayladiyonan ay dhiboyta. Sidaas daraadiye may habboonte in aniga baahidiyo dheg jalaq aan ansiyo, ilan marba haddii ada mas-uul ate xila ka saaranya eed badanna makuu hiraasa sidii ada marka walkiinka hagaawana maylan baahanyana fikirto dhowr jeerna bulshada aragtidiyo aruusitooda. Afhayeenkana haddii ada oo ka dhiwooy afhayeenka hataa bedelo may waa ilan aragtan madaxweynahaba markii usoo iska dhaxyaa oo dood iyo waxyaabo badan linjeysidoo may isdhe afhayeenkee bedele isbedel badan inaad dowladda ka dhiyoyta aragtan waxyaabahaasa sababoy. Marka in adigana fikirto saas oo kale oo an socoto ilan ada muhiimada may way mar walba bulshadana faraxsanaato ina i faraxsanaatona may ka hirintay dhaqdhaqaaqa iyo aragtada iyo qaabkaada in shaqeeyoyta iyo dadkaada kala shaqeeyoyan. Marka in asiga dhaho dadkan suldaanlimadiyo un ogoliye mana nagada koraado, ilan maldhax koro kastay madaxweynaha dowlad goboleedkana ana leeway, madaxweyne ku-xigeenka ama gudoomiyaha baarlamaankana ana la isla qaade, ma suurtagalaaso arrintaas in la shalqaado sidii dooda dhinacyada shal berber socoto lain shalqaado. Taas waa fikrad shacabka qaban oo anagana mar walbana sadeeroyto rabna in dadka siyaasiyiintayna oo markaasay ka jaran dowladda in anaga arrimahaasay injeedino wana ayagana aragtidaasay ninka qaadan, sababtoo ah malan baahanya in mar walbo aragto oo sanaq nagati sanaq nagati sanaq nagati oo halna lanka heloyna. Marka sida oo kale arrimo kale oo dood kaleya meelan yaalan oo dadka beelaha shanta Shambara oo tabadooyan oo maamul goboleedka Jubbaland ba dhinan ka tabadooyan, haddana dhanka Suldaan Haaruun naftarshe dhinan ka tabadooyan, inkastoo Suldaan Haaruun odayaal dhaqameed oo asaga diiwaan galaysanyan diyaarsanyan oo TV-ga soo horfadheesiyi hebel iyo hebel nin sharciyeysan yahay anina ogyahay dowladanana la socota arrintaas dhahay, maadaama asaga nin mas-uul aya oo dowladana markaas hadda heertan higa ku xukumoyto oo asagana la shaqeeyoyo, ilaa ninkan nin oo maywa dowladda la shaqeeyo doosho socde maywa dowladda ninkii markaas i aqoonsanta unba doosho dhigansadaas ada haddii lakin aqoonsanayn dowladda dhig jalaq makin siyaasa. Sidaas daraadiye qofka keli markaasayto oo warkana weelo koro ama socodsi koro meel dheer deersi koro may waa un qofka dowladda markaas aqoonsanto. Marka maylan baahan yahay qofka markaas siyaasinimada asaga rabo amaba siyaasi asiga markaas ay in qofka dowladda oo asaga la shaqeeyoy in asagana dhigtis anjalacsanaato way mar walbowna la shaqeeyo way waa un midda keli walka socdow taas way. Marka haddaba isku soo duuduub arrintaanayto waa arrin Soomaali Baantuuda kuwa qurbaha rogan kuwa dalku rogan eedsanka naqnagate qaaryo hata ka nooge ka daalena dhax kuraadane, waayo ilan tabashada kow anagana sadeeroyta mase deeroyta kuwa siyaasiyiinta ee ay sadeeroyta tabashada kow Somali Bantu TV amaba warbaahinta Amaba may way suxufiyiinta amaba wariyaasha tabashada kow ayagaa sadeeroyta, waayo qof walbow wala tabadoy tabashada sadeeroyta. Ana hadda ka Mukhtaar ahaan intaas qofoodana email iinso qoren, qoraale iinso qoren, dood, dhaliil ay nooc shal qaba, balse ma rabo ina magacayaal sheego, ma rabo in bulshada la wadaago, balse qaab diblomaasi ahaan iya anka falceli koraade wana inka hadalo koraade wana inka jeedi kuraade siyaasiinta. Sidii aniga hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii asiga madaxweynaha ahaay talooyin fara badana linsa jeediyaay, anaga bata dadka siin jeediyaaya kamid ana. Sida oo kale maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe dhowr jeer anaga baba sin jeedini tala, ilaan maadaama anaga warbaahin ana xaq ba kalena markii dowlad ahaan lasba bardhiko anaga dowladda hay-adaha dowladda ka shaqeeyeen hay-adda lexaaya kamid ata ee warbaahinta sidiyaba waa sidii dowlad way. Marka may way iyadana dhanka dowladda tali kaleta in yacni la weelo hadalshee waa wal meela yaala maamul meela ka socda, mar asiga khasaaradis ata, marna asiga faa'iidis ata. Haddii asiga dhoo wal mi inka jiro oo dhaaf, asigaa ka khasaare, ilan nin madaxweyne ay ama nin mas-uul aya mana baahin shacabjayna mar walbo ka kacan dhiigshiya kahe bure. Taasna may sababaase siyaasadis inaad dhulka ka daadsinto sidii caana oo kale dhulkan ku qubatay. Marka taas oo kale dhan warbaahinta ma baahan. Anagana ka SBTV ahaan dhexdhexaadan ena may dadka Soomaali Bantu in maalin walba la gumaadoy oo siyaasadda lanka qayb gaadsiiyoyn, hataa maamulkan oo Soomaaliya hadda ka socda amaba dastuurkan Soomaaliya 5 4.5 ka socda, hataa si sax eh, si xaq eh hataa mal insiyooy markii anaga ka siyaasi ahaan oo eed iyo eed an dhayno, waayo taas isla aragni soo maaha. Taas waa mid anaga isla aragni oo mar walbowna hataa dowlad walbo cusub dhalatoona hasuusiyoyna, sida hadda madaxweynahan hadeertaan hadda hay helka xilligaas madaxweyne nagdaay tali la wadaagni, asigoo Maraykanka kooy shir jaraa'ida la qabadi, walaalin sheegi, mudaharaada laka qaadi. Farmaajo haddana kooy intii us ololeeyay dadka Soomaali Baantuuda la shiri lala walaalan sheegi. Marka us hegaseedi aada gaawan iska dhay hoolisa maana hor un wadadi